Waxaan ka hadlayaa ururka Horseed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isbahaysi ka dhexeeya maaha maanta mid soo bilaabmay, waa mid xilliyadii adkaa, maalmihii adkaa soo jiray. Weliba gaar ahaan abtiyaashay Subeer Awal, waxaan leeyahay maalmihii adkaa waynu isku hiilin jirnay, maanta ha loo hiiliyo madaxweynaha iyo Horseed, gaar ahaan weliba reer Gabiiley. Maalmihii adkaa waad garanaysaa reer Gabiiley, waynu ogeyn halkaanu idinka iman jirnay. Ninka maanta ururka Horseed hogaaminaya waa Cabdillahi Xuseen Imaan Darawal iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Walaalayaal, waxaan leeyahay gacantiina ku hubsada ururka Horseed iyo madaxweynaha xisbiga Kulmiye.
Waxaan codbixiyaasha reer Somaliland ka codsanayaa inay marka hore si nabadgelyo ah u codeeyaan dhammaantood, ay codkana u dhiibtaan. Waxaan si gaara uga codsanayaa oon uga sii codsanayaa inay u codeeyaan ururka Horseed, ay codka ugu hubsadaan, iyo madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi, labada mujaahid oo isbahaysiga u codeeyaan ayaan aada uga codsanayaa meel kastay joogaan. Waxa aan leeyahay maanta qarnimadeena Somaliland meel adag bay ku jirtaa. Waxaa ka saari karaa nin u dhabar adaygay garanaya ayuunbaa ka saari karaa. Waxaan leeyahay waxaanaynu kaga bixi karnaa isku duubnaan iyo gacmisaysi. Waa ninkii helaaba waa keenii. Dhammaantood ummadda reer Somaliland waxaan u rajaynayaa guul inay ciidanka Ilaahay ay inoogu dhacdo doorashadaasi. Waxa aan leeyahay oon si gaara uga codsanaya ree Hawd, ree Axmed Dhagax, 31-ka May, dhammaan ree Hargeysa, waxaan uga codsanayaa inay labada mujaahid codka ugu hubsadaan si gaara Bilamaara oo ay ugu codeeyaan. Qolada le isbeddel baa jira, isbeddel maanta ay iyagu hayaan ay wadaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan ciidankii ka fulay Kulmiye ee cokonaa ayuunbaa meeshaa isugu tegay, cid kale ma joogto.
Fariin weyn baan uga dirayaa qaranka Somaliland guud ahaan. Waxaan leeyahay waxaa mahad leh Ilaahayna soo gaadhsiiyey maantay nagu simay nolol iyo nabad bay nagu soo gaadhsiiyey inuu noqono codbixiyaasha berritoole codkooda dhiibanaya, insha Allahu kariim. Waxaan dhammaanteen nagu boorinayaa guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka codanaysa darafyada dalka inay ugu horreyn feejignaadaan, dhammaantood boolis ahaadaan, safafka waxaan ku uhi muxuu ahaa si wanaagsan loo galo, muwaadin kastaana si fiican oo hufan uu codkiisa u dhiibto. Muwaadin kastaaba qof buu u codaynayaa, uu ku mahadsan yahay muwaadin kastaa qofka uu codka siinayo. Haddaan ku soo dhawaado xaqiiqada, waxaan si gaara u bogaadinayaa muwaadiniinta berri safka u gelaysa inay u codeeyaan halgamayaashii dalkan u soo halgamay, kuwii gobonnimada dhaliyey, kuwii taariikhda ku lahaa halgankii dib u xoreynta qaran iyo dhismihii qaranka intaba. Kuwa berritoole safka u gelaya, nin kastoo halgamayba inay codka siiyaan baan si gaara u bogaadinayaa. Ee berritole u codeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi codka siinaya, kuwa u codaynaya Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, urur siyaasadeedka Horseed u codaynaya ayaan bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa kuwa u codaynaya wadalahaanshaha Somaliland iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ururka Hilaac codka siinaya. Si gaara waxaan u bogaadinayaa kuwa hambalyeynaya, aadna u tahniyadeynayaa kuwa u codaynaya Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Walaalayaal, dalkani marxalad adag ayuu soo maray. Somaliland wuxuu u baahan yahay saddex xisbi isku fikrad low inay ka midho dhaliyaan geedigiisa, dimuquraadiyaddiisa iyo horsocodkiisaba. Xaqiiqatan hadday soo baxaan reer Somaliland oo xisbiyo kale afkaar duwan oo kale mabaadi duwan oo qarannimadaan isku aragti ka ahayni, taasi halis ayay gelinaysaa dalka. Dowlad kasta ha guulaysto, laakiin waxaan ku talinayaa oo ku baaqayaa in loo codeeyo isbahaysiga miyirka qaba, isbahaysiga guusha, isbahaysiga qaranka Somaliland midnimadiisa iyo wadajirkiisa ka shaqeynaya, isbahaysiga ay ka go-an tahay in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la isku wado oo laysu joojiyo, kuwaas oo ah isbahaysiyada Kulmiye, Horseed iyo Hilaac.
Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu soo gallay halgan dheer, waxaynu soo gallay olole. Berri haddii Ilaahay nafta ammaanada inoo daayo, waxaan u dareeraynaa codbixintii. Waxaan bulshada reer Somaliland gobol iyo degmaba ka codsanayaa inay nabadgelyadoodana si fiican oo hufan u ilaaliyaan, codka iyona ay si wanaagsan u codeeyaan. Waxa weeye, haddii aynu ku kala duwannahay aragtida xisbiyada iyo musharaxiinta madaxweynaha, waxaa jira wax ina mideeya. Waxayna mideeya ee inaga dhexeeya ee aynu wada leenahay waxa weeye Somaliland. Somaliland maadaama aynu wada leenahay, qof kastoo halkaaga waxaad ka tahay bilays, waxaad ka tahay oday, waxaad ka tahay suldaan, waxaad ka tahay caaqil, waxaad ka tahay hooyo, waxaad ka tahay aabbo, waxaad ka tahay waayeel. Qof kasta waxaan ka codsanayaa Somaliland jooga inay nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna ilaashadaan. Siyaasiyiinta ku tartamaya amba urur amba kursiga u sarreeya ee 01-ka ee madaxweynahan, waxaan ka codsanayaa, ilmaada reyaal, waxaa ku hardamaysaanay doonaysaan waa sharafta dalkeenna iyo kursiga u sarreeya. Idinkuna bulshadiinna u tudha oo ilaaliya oo hadallada wixii dhammaadaya iska ilaawa maanta. Waxaananu ballan qaadayna, haddii Ilaahay nafta noo daayo, mid kastoo soo baxa inaanu la shaqayn doono, uu Somalilander yahay oo cadow badan inagu wareegsan inaynu ka naxino. Waayo aragtaynu ku kala duwannahay, laakiin waxayna midaynaya waa Somaliland. Maadaama Somaliland na midaynayso, waxaan leeyahay cadowgeenna ka naxiya oo waxay marka tiifiyada laga hadlayo sidaynu u hadlayno yay moodin dad cola inaynu nahaye, inaan dad xadaariinahoo kursiga un kala riixanayo oo wax badan ka dhexeeyaanoo ilaashanayo oo isjecel inaynu nahay hala tuso cadowgeenna. Waxaa kaloo raacinayaa, dalka iyadoo muwaadiniintu wada siman tahay waa loo kala taaco badnaa, waa loo kala taaco badnaayo. Ninkii uu soo halgamay ee 10 sano duurka ugu jiray, 34-kaa sanana Somaliland aan meel uga bixin, ee naftiisa iyo maalkiisa iyo wakhtigiisa iyo cimrigiisaba u huray, ciddu doona ha ahaadee wuu kaga xaq badan yahay. Waxaan leeyahay markaa isbahaysyada kala duwan ee dalka ka socda waa lagu kala abaal badan yahay. Waxaan leeyahay codkeenna inta isku fikirkaynu isku fikra ku aaminsannahay, xisbiga Kulmiye, xisbiga Horseed, madaxweynaha qaranka iyo Hilaacba waynu ka midaysannahay inteennaasi inaynu fikirkeenna meel marino. Waxaanan aaminsanahay inay dalka iyo dadka iyo deegaankaba u dan yihiin qarannimada Somaliland. Ninkaa cadow ka wada ooyayo ee Muuse Biixi ee madaxweynaha qaranka maantana diyaar u ah, waxaan leeyahay hala siiyo codka, inta la fikira hala siiyo codka. Waxaynu isku ognahay Somaliland maadaama loo kala tabc batay, nin walba wuxuu gashadu ka helayaa maanta. Ninka laga helowna hambalyee oo dhunko. Waxaanu leenahay Somaliland ciyaar kuma iman, hadiyad kuma iman, laysuma hibaynin, dhuux iyo dhiig rag bay ku joogta halkan. Intaasoo kunoo nin baa loo waayey, curadaa la siistay, rag baa cawsu daaqay, rag baa u dib jiray, rag baa u dhexmooday. Ilmaade reer, waxaan leeyahay raggii abaalka kulaha abaalka ha loo celiyo. Ragga abaalka waa lagu kala abaal badan yahay, raggii abaalka kulaha abaalkii ha loo celiyo. Madaxweynaheenna qaranka maadaama oo cadow badani ku wareegsan yahay, aan ka nixino oon Muuse mar labaad maanta dooranno, aynu soo dhoweyno. Saasaan ku talinayaa. Dadkuna waxaan leeyahay kii yimaadaba waa madaxweynaheennii, kii yimaadaba waa la shaqaynaynaa. Ciidamada qaranka ee dhaxanta iyo duruufuhu ku wareegsan yihiin, waxaan leeyahay madaxweynaha soo baxow, mushaharka iyo noloshooda u kordhi, kor u qaad. Wax bini aadan ku noolaada maaha. Waxaas leeyahay hadday inkaari Somaliland cid ka dhacdo, ciidamada qarankay ka dhacda iyo kuwa Somaliland kala duwan ee dhaxanta taagan, ee waddada taagan, taraafiga, ee sheelasha jooga, ee badda jooga, ee kala duwan, ha loo kordhiyo oo mushaharkooda kor ha loo qaado, noloshooda ha la daryeelo. Waayo wax waliba waxay noqdeen sixir barar, leydhku wuxuu noqday dollar, biyuhu booyadu dollar bay noqdeen, iskuulka waxbarashada dollar bay noqdeen. Bal nin walba waxaad qiyaastaa wuxuu reer ku noolaado inuu askarigu dee reerkaagu reerkiisu la mid yahay. Markaa nimanka halkan ku murmee golayaasha sheegtee 5,000 ee dollar qaatow, Kuwa ku qaadataana ku sharfantihiin waa ciidamada qaranka ee dhaxanta iyo gowraha iyo dhibaatada ku dhacdo, ee waddaday noo taagan, ee cashuurta ururiya, ee amniga ka shaqeeya, ee shacabka la saaxiibka ee ilaaliya. War waxaan leeyahay ummadda Somalilaney, ciidamadeenna qaranka ha loo kordhiyo mushaharka, noloshooda kor ha loo qaado, hadday ganacsato tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday golayaal tahay. Idinku ha kordhisanina maalin kaste ciidamadeenna qaranka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay sharaf ku noolaadaan. Waa tabaruc, mushahar ma qaataan, caruurtooda kuweenay la mid yihiin. Qaar baa guri kiraa ku jira, qaar baa iskuulka laga soo eriyaa. Bal ninka gabadanta iyo dhaxanta jooga, faranta jooga, ee jiidda hore jooga, marka la yidhaahdo caruurtaadii iskuulkii baa laga soo eriyey, gurigaaga leerhka baa laga jaray, allahuma salli calaa Maxamed, masaariif ma hayaan, intaasoo dhanba way noogu dulqaataan. Laakiin kuwa hadallada xun meelaha u mariya ee heesta xun u tiriya ee waxaanu leenahay ma geeyaan, ma geeyaan kuwaasi. Waa kuwaynu ku hurudno, aynu ku naaloonayno. Saasaan leeyahay. Idinkana waxaan leeyahay ijsalaahu khayr. Waxaad ka heli doontaan dalkiina iyo dadkiina abaalkiina. Waxaad tihiin tabaruc baa tihiin, u niyeysta inaad tabaruc tihiin dhammaantiin. Waxaan ummadda Somaliland mar labaad ka codsanayaa inay nabadgelyo ku codayso, nin walba nabadda u dana.